Dhaqaaqduu dhegaysan weyde. Dhindhin yarku dhindhin dhammi dhindhin.
Kulanti macadada kulanti wanaagsan. Waa heestii Dhindhin iyo Axmed Biruuf iyo Axmed Seven. Inaba caadi maaha saad maqasheen. Waxaad moodaa inuu sheekeynayo, laakiin way ka duwan tahay. Buurtaas ista waxa weeye ku bilaabay uu ku dhameeyey. Yartu waa dhindhin buu yidhi, dhaayo wacanay, asal dhalad dhaayo wacanay, idhex qaaday, kaalay han is aragne ama kaalay han aragne. Micnihi wixii micnihii qofka iyada ka dhexeeya. Dhindhiin waxaa la dhahaa inta badan waxaa loo isticmaalaa geelu ma laha midab dhiin la dhaho, wuxuu leeyahay midab caadi ah. Dhiin waxaa loo isticmaalaa midab casaan xiga oo waxa weye looda inta badan loo isticmaalaa xoolaha. Wuxuu hadalka u dhigay: yartu waa dhiidhiin, dhaayo wacanay, asal dhalad dhaayo wacanay, idhex qaadee, kaalay han is aragne.
Yartu dhindhindhahayo wacanay, asal dhaladiyo dhaqan xariiray, idhex qaadee kala yara dheelne.
Yarku dhindhin dhigiyo roonow amba dhiigow kaama dheeri, soo dhawaadii kala yara dhilne.
Yartu dhindhindhahayo wacanay, asal dhaladiyo dhaqan xariiray, idhex qaadee kala yara dheelne.
Yarku dhindhin dhigiyo roonow amba dhiigow kaama dheeri, soo dhawaadii kala yara dhilne.
Naf jacayl dhibay oo dhankaaga laguma dhaafee dhaayahayga. Dhindhin yartu dhindhin dhexdu dhindhin.
Dhindhin amba dhowr jeer ku dhawaaqo iga dhaqaaqdo dhegaysan weyde. Dhindhin yarku dhindhin dhammi dhindhin.
Dhindhin naf jacayl dhibay oo dhankaaga laguma dhaafee dhaayahayga. Dhindhin yartu dhindhin dhexdu dhindhin.
Waagaag Asma Seven oo wadata iyaduna waxa ay tidhi, waxay ku xujisay qaabka hadalka u dhigtay: dhibic roob da-aysiiyo midaan doorsado hooyo may dhalin, waad igu dheerto igu dhex nooshahay. Micnihi yartu waa dhindhin, yarku waa dhindhin, dhammaan wada dhindhin. Waa hadalkii Asma Seven iyo heestii Dhindhin ee la waday Biruuf, iyo waa qaabkay hadalka u dhigtay iyada qaybteeda markay qaaday: dhibic roob da-aysiiyo midaan ku doorsado hooyo may dhalin. Micnihii roobku waa badan yahay, waxa weeye wax aan la tirin kara maaha, saa awgeed hase ahaatee hooyo may dhalin bay tiri. Waad igu dheerto waadna igu dhex nooshahay. Yartu waa dhindhin, yarku waa dhindhin, dhammaan wada dhindhin. Caalam raawi warku waa cad yahay. Waxaan filayaa inaad ka bogan doontaan muuqaalka aanu caadi ahayn. Yartu waa dhindhin, yarku waa dhindhin, dhammaan wada dhindhin.
Dhindhin dhibicdooda ay siiya dhulkoo barwaaqa dhehaga wacane ee dhammaystiran midaan ku dhaafsado hooya may dhalin, wadigu dheertoodigu dhex noosheeye. Dhindhin yarku dhindhin dhammi dhindhin.
Dhibicda da'aysiyo dhulkoo barwaaqa dhehaga wacane ee dhammaystiran midaan ku dhaafsado hooyo may dhalin, wadigu dheerto igoo dhex nooshe. Dhindhin yartu dhindhin dhexdu dhindhin.
Dhindhin dhibicdooda ay siiyo dhulkoo barwaaqa dhehaga wacane ee dhammaystiran midaan ku dhaafsado.
Wadaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta sharafta, waa idin salaamay. Please share gareeya muuqaalkan marka hore, asxaabta inteeda kala gaarsiiyo. Waa ku salaamay ninka la dhaho horta fanaan Captain CK. Waxa weeye 2012 baa isugu dambeysay. Caawana waxaan halka ku faaqidayaa heesta cusub uu la soo qaaday ninka la dhaho waxa weeye Liil Baliil ee la dhaho Falaq Falaq. Inaba caadi maaha. Ereyada qaabkuu ku bilaabay waxaa ka mid ah "Baby kale some everything, soo dhawow, ugu dambeyn ever una waa kan," buu yidhi, "real waryaa wax loo xumaysay sidaade." Waa hagaag, English Soomaali baa isugu jira. Hase ahaatee ereyada qaybta koowaad wuxuu ka wadaa soo dhawow, ugu dambeyn iyo ugu horeyn intaba. Real waryaana waa micnihii waryaaga xaqiiqada ahaa oo waa kan oo dadka qaar baa ilaa Soomaali maxaa 14 milyan, 14 milyan, 10 milyan baa qaxay, waxaa dalkii ku haray 5 milyan keliya. Marka dalal badan oo loo kala qaxo ay kamid yihiin dalalka Carabta, rag iyo dumarka isku qaldo oo waryaa u wada waca. Marka sawaalka wuxuu la jeedaa alyoomkii waa wuxuu ku jiraa waryaa realkeedii waa kane, soo dhawow camal wax luxmaya sidaade. Waagaag kani daawano CK iyo Falaq Falaq iyo ninka Liil Baliil.
Come closer, soo dhawow, dambayn over, noloshaydan kula doona. Baby kale, give me everything, thing, thing. Kuna waa kan real warrior, riyadaadan ku rumeyna, sharaftaadan kor u qaada. I could give you everything, thing, thing. Wax luxmaayay sidaade, ani ii sidaade, nolol ifaysay wadaade, ani ii wadaade, ay wax luxmaayay sidaade, ani ii sidaade, nolol ifaysay wadaade, ani ii wadaade.
Coco, coco, natty, natty, coco, coco, raddy, raddy, coco, give me batty, batty, coco, hiya, hiya, coco, coco, natty, natty, coco, coco, raddy, raddy, coco, give me batty, batty, coco, hiya, hiya.
Weli waxaan ku guda jirnaa heestii Falaq Falaq, Coco, ninka la dhaho CK iyo waxa weeye Big Liil Baliil. Waagaag, wuxuu hadalka isagoo sii wada ku darsaday heestii. Marka hore sheeka inay sheeka tahay baa moodaysaa, laakiin heestu hadday sheeko noqoto hal meel ku kaaday waxba kama duwana. Hase ahaatee wuxuu sida hadalka u dhigay sheegay: waa baxaynaa, baddaa gelaynaa, cirkaa la gelayaa, waa baashaalaynaa. Waagoodu soo taariibay, marka waa kii Austria waqti dheer joogay. Waa hagaag, niyadda ku wada jirtaa, laakiin waxa weeye 28-ka dal ee qaaradda ku yaala waxa weeye ma hagaagsana oo waxa weeye lama huraan waa caws jilaal bay Soomaalida hore u tiri. Caalam raabic warkuu cad yahay. Siduu hadalka u dhigayna wuxuu sheegay: waa baxaynaa, baddaan gelaynaa, cirkaan gelaynaa, waa baashaalaynaa.
Adnaa kor uga bax. Waan baxeynaa, baddaa geleynaa, cirkaa mareynaa, waan baashaaleynaa, waan safraynaa, cirkaan maraynaa, dunida maraynaa, waan baashaaleynaa.
Coco, coco, natty, natty, coco, coco, raddy, raddy, coco, give me batty, batty, coco, hiya, hiya, coco, coco, natty, natty, coco, coco, raddy, raddy, coco, give me batty, batty, coco, hiya, hiya. Way rabtaa adnaa kor uga bax.
Way rabtaa adnaa kor uga bax.
Jacaylkan adaahigeliye, naftan ku gohobaysa ha ku gacansay.
Waa hagaag, sawaxanka muusiga iyo codka iyo muusiga macaaneed maqasheen waa Kiin Jaamac Yare, laakiin muuqaalkii muusigii wuu macaan yahay, wuu fiican yahay. Wacdar wuxuu ku dhacay way soo qaawisay.
Waa taa cajiradeeda kuu muuqda. Waa hagaag, waa Caalam Raabic laftigeedu. Sida hadalka micnihi hadda ay ku bilowdan waa "Gara jacaylkaadaa igeliye haadha, naftan ku goobaysa ha ku gacan sayrin." Micno qof waxaa weeye raba oo qofkii codsaday ama arji ama intuu qoray waxa weeye wax weydiiyey, kadibna la hayu gacan sayrin oo kale ama ballanta ha ka bixin oo kale. Waagaag, laakiin muuqaalka saad ku jeedaan waxa weeye cawradeeda banaanka soo dhigtay, wayba qaawan tahayba, laakiin sida kale hees ahaan iyo cod ahaan intaba waxa weeye inaba caadi maaha.
Garo jacaylkan adahigeliye, naftan ku gohobaysa ha ku gacansay. Garo jacaylkan uno adahigeliye, naftan ku gohobaysa ha ku gacansay. Nafsigu ma gaboobo markuu ku gahadaaye, kaalay garabkayga gacan isii maanta. Nafsigu ma gaboobo markuu ku gahadaaye, kaalay garabkayga gacan isii heedhe. Goortii aynu kulanay goobtaaska sheekadade, sow ma garanaysid qosalka gabaxsiisay? Goortii aynu kulanay goobtaaska sheekadade, sow ma garanaysid qosalka gabaxsiisay? Xiisihii galay ahaa weli ma uu guurin, goobtan imow heedhe, hawsha ila giiji. Xiisihii galay maxaa weli ma uu guurin, goobtan imow heedhe, hawsha ila giiji. Garo jacaylka adaahigeliye, naftan ku gohobaysa ha ku gacan sayrin. Garo jacaylkan wiilow adahigeliye heedhe, naftan ku gohobaysa ha ku gacan sayrin.
Waagaa Kiin Jaamac Yaro oo iyo heestii Garo Jacaylka sii wadata. Alyoomkii wuxuu ka galay micnihii alyoom caleyk yoom casal yoom basal baa la dhihi jiray. Alyoomkii iyada wuxuu ka noqday in dharka soo siibato oo fagaaraha timaado heesto. Waa hagaag, iyadoo sii wadata heestii Garo Jacaylka ayaa waxaa haddana ku xijisay geedaha oo ubax leh, xareed dhulkoo gobaada. Micnihi xareed dhulkoo, micnihi dhulku markuu roob do-o biyuhu naqu do-o ay fadhiistaan baa la dhahaa. Farxad lagu gahayo, micnihi inagoo faraxsan oo micnihii meesha barwaaqasoon iyo wax lamida iyo farxad iyo bashbash iyo baraare iyo wax lamida. Geedaha ubax leh iyo xareed dhulkoo gobaado farxad le gahayno. Roob baa da-ay, xoolihii baa micnihii maasha Allah waxa weeye naq baa da-ay, dhulka barwaaqo noqday, waa la faraxsan yahay weeye. Waagaag, laakiin hee waxa weeye alyoomkii Kiin Jaamac Yar wuxuu noqday in isqaawiso. Waa Caalam Raabic. Waxaan leenahay jooga wax laga bedelo dhinaca khawaajaad.
Geedaha ubaxle, xarad dhulka gogala, farxad lagoohayno galbisaaro hooseedhe. Geedaha ubaxle, xarad dhulka gogala, farxad lagoohayno galbisaaro hooseedhe. Guusha inan gaadho garbaanu leeyahay, hayga yara gaabin dhibin intaan gaadhin. Guusha inan gaadho garbaanu leeyahay.
Garabkiyo tirsan dhabarkiyo taaka socodkii baan tallaalme.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta lahay, waa Faysal Kulanti Macado idinle kulanti wanaagsan oo wacan. Codka iyo muusiga macaan eed maqashaan waa Faysal Xawaase iyo erayadii iyo muusigii Bashiir Hanuuniye iyo heestii U Tir Sacabka. Waagaag ku tir sacabka heestina baan caadi ahayn weeye. Wuxuu ka bilaabay Faysal Xawaase isagoo heestii bilaabaya tinta dhabarkiyo tinta garabkiyo taaka socodka yaa ayaan u tallaalmay, ma garat? Marka arrimahaasoo dhan micnihi waa heesta bilowgooda iyo qaabka uu qaaday. Haddana wuxuu ku xijiyey siduu hadalka u dhigay nafku tabaysoo ku tigtigan, micnihii qofkii qof uu tabayo ama dareemayo inuu ka maqan yahay oo una tigtigan yahay oo ma garanaysaa mar la arkaba oo micnihii qofkii uu rajeynayo inuu qofka la kulmo ama dee maaragtay ama teleefon ha ahaato ama la kulan ama wax lamid ah ha ahaato. Waagaagaana daawano heesta U Tir Sacabka iyo codka macaan iyo muusiga macaanadooda maqashaan ee Faysal Xawaase qaybteeda hore. Tinta dhabarkiyo tinta garabkiyo tirmee u tallaabmay.
Garabkiyo tirsan dhabarkiyo taaka socodkii baan tallaalme. Tinta garabkiyo tirsan dhabarkiyo taaka socodkii baan tallaalme. Naf ku tabaysaa ku tigtigano xiska taabashadu way ku tarantee haddadii tuulin huunay tuulin toga caashaqo way la tegayaan. Naf ku tabaysaa ku tigtigano xiska taabashadu way ku tarantee haddadii tuulin huunay tuulin toga caashaqo way la tegayaan. Waygu tabarsaday, waygu tacadiyey, waygu talax tegey, ku tasoobay qalbi taharley ilibtananiyo haygu noqon tiri tabadhabanada tifilmada tiri ku tirsacbada. Waygu tabarsaday, waygu tacadiyey, waygu talax tegey, ku tasoobay qalbi taharley ilibtananiyo haygu noqon tiri tabadhabanada tifilmada tiri ku tirsacbada. Tuska roobkiyo tiixa sagalkaay dhirtigadliyo uma la tiicay.
Waagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa heestii Faysal Xawaase U Tir Sacabka. Hase ahaatee qeybta inteeda dambe Faysal Xawaase isagoo heestii sii wada ayaa sida hadalka u dhigay waxa uu dhahay tuska roobka iyo tiixa sagalka dhir tigaag leh. Yacnii wuxuu ka wadaa tuska roobka iyo tiixa sagalka iyo dhir tigaad leh. Matalan tuska roobka micnihii markuu noqdo oo dhulkii barwaaqo noqdo oo ma garanaysaa meeshii green noqoto, cagaar, ma garatay, caws uu soo baxo oo xooluhu ma garanaysaa ay cunaan ay ku naaxaan baa waxaa la dhahaa, ma garatay? Waagaag aanu daawano qaybteeda kale iyo heesta inta uu isagu dhahayo tuska roobka iyo tiixa sagalka iyo dhirtigaad leh.
Tuska roobkiyo tiixa sagalkaay dhirtigadliyo uma la tiicay. Tuska roobkiyo tiixa sagalkaay dhirtigadliyo uma la tiicay. Calaantaba jeer jiifka tooso waan ku tabaniye tahay surkaage qoystanada helay qoystanada helay aynu taagnee taafutay gogo.
Helay aynu taagnee taafurtay gogo. Ticay hirashada tahay tamashada toosa gocashaday utasoobee qalbi taarnay ini taran iyo haygu noqon tiri tabadhabanada tifilmada tiri ku tirsacabada. Ticay hirashada tahay tamashada toosa gocashaday utasoobee qalbi taarnay ini taran iyo haygu noqon tiri tabadhabanada tifilmada tiri ku tirsacabada.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabay, kulanti wanaagsan. Waa xubidooda le mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please marka hore share garee, asxaabtaada la wadaag. Waagaag, haddaynu gudangalno mawduuceena, qodobka maanta ugu horeeya aynu ka hadli doono waxaynu kusoo qaadanaynaa fanaanada caankeed wada taqaaneen Nasteexo Indho iyo heesta aan caadiga ahayn la qaaday Axmed Rasta. Marka heestan heestaan caadi ahayn weeye. Saad ujeedaan ba hadda muuqaalka idinka muuqda, inaba caadi maaha sida loo soo agaasimay, sida qaabka looga soo shaqeeyey. Waxayna ku bilaabanaysaa: waa filin filin jacaylkuye, labada isla faraxtaa sideenna ila fiirso caashaqa. Macnihi waxaa laga wadaa laba qof oo kulanto markaa isku faraxday, islana fahantay micnihii ujeedadii iyo hadafkii ay ka lahaayeen inay gaadhaan. Taas waa mid oo waa qeybta koowaad ee talataaliga ah qaabka u wada qaadayaan. Tan xigta waxa ay ka bilaabaysaa: isla faraxday sideena fiirso caashaqa, waa faraj buu leeyahay asaguna, jacaylku waa faraj buu leeyahay. Isla fahanto micnihii labadeenaba albaabkuya ila fogo dhankaaga, na dhinacaaga wax ka wad, ana dhinacaaga wax ka wadaya, mafahant? Adoo ordaya idin ka timida ilaa eedaabta suuqyada camalka, mafahant? Yaa ila fogo dhankaaga, micnihi wixii maaha cayaan ma ogtahay, laakiin waxa weeye waagii hore Soomaali maxaad waxaa la dhihi jiray geela ama awrka markuu yahay baarqabka oo kale waxaa loo geeyaa qaalmo ama halo kale oo la rabo inay rimaan, oo micnihii baarqabka micnihi sida micnuhu ay u dhalaan halo qurqurux badan ama halka uga soo farxamo geel maaragtay tayadiisu wanaagsan tahay oo ka taya fiican geela kale, maadaama baarqabkaas fiican yahay si loogu geeyo. Micnihii ila fogo dhankaaga saasuu ka wadaa. Marka ujeedadu waa la mid. Waa hagaag, bal waxaynu daawano qeybta koowaad iyo daawasho wanaagsan.
Waa filin, waa filin jacaylku, labada isku fiican ku farxasadene ila fiirsa caashaqa, labada isku fiican ku farxasadene ila fiirsa caashaqa.
Waa faraj faraj jacaylku waa faraj, waa faraj jacaylku, labaday isla faantu u furmaa albaabkuya ila fago dhankaaga, ila fago dhankaga, ila fago dhankaga, ila fago dhankaga.
Waa filin jacaylku, labada isku fiican ku farxasadene ila fiirsa caashaqa, labada isku fiican ku farxasadene ila fiirsa caashaqa.
Waa faraj jacaylku, labaday isla faantu u furmaa albaabkuya ila fago dhankaaga, ila fago dhankaga, ila fago dhankaga, ila fago dhankaga.
Baxal waaga adoo kale fardagabaha dhuqaadaba fuli karaa xaqeeda ee doqofaha lamale, fuli karaa xaqeeda ee doqofaha lamale.
Fariid waa adoo kale, fursadaynu kulanaa ma filan kara wanaago doqufaalo male.
Caadi ahayn inaad si wanaagsan uga bogoteen Nasteexo Indho iyo waxa weeye fanaanka caanka ah ee Axmed Rasta. Waagaag heesta ay talantaaliga u wada qaadayeen inaba caadi maaha. Qaybteeda ku xigta haddaynu usii gallo talantaaliga beedka ku xiga waxaa ka mid ah ila faafi caashaqa labadii isla fulisaa ka faa'iiday sideene wuu fiday caashaqu feeraha iyo dhankii iyo beerka dhiigu gaaday dhinaciisa. Marka waxyaaba badan buu kasoo qaadanaya, micne ay ka mid tahay sida ay qaabkay maaragtay heestan ugu soo shaqeeyo. Waa ogtay qoftan xataa dhowaan bay aroos ahayd oo waa tii Norway ku guursatay. Waxa weeye heeso badan oo markaa xataa kadib ay soo qaado showo kale ay waxyaalo kale qabatayna waa jiraan, laakiin heestan waxaan dib aan ugu noqdan micnihii u fiiriyey maadaama maqalkeedu igu batay oo ma aragtay in badan aadan u dhegeystay oo runtii aan sidii bal asxaabtu iyagana kula maqlaan. Waagaag hanu daawano qaybta ku xigta iyadana iyo Nasteexo Indho iyo Axmed Rasta, inaba caadi maaha.
Laabta ifur.
Fadal yaa xabiibi.
Ifur laabta ifur.
Fadal yaa Axmado. Waa ficil ficil jacaylku, waa ficil, waa ficil jacaylku, labada isla fulisaa ka faa'ida sidane ila faafi cashaqaha, labada isla fulisaa ka faa'ida sidane ila faafi cashaqaha.
Fiday fiday jacaylku wuu fiday, wuu fiday jacaylku feedhahaya beerkiyo u fogaaya dhigo, iga filo agtaada, iga filo agtada, iga filo agtada, iga filo agtada.
Waa ficil jacaylku, labada isla fulisaa ka faa'ida sidane ila faafi cashaqaha, labada isla fulisaa ka faa'ida sidane ila faafi cashaqaha.
Fiday jacaylku feedhahaya beerkiyo u fogaaya dhigo, iga filo agtaada, iga filo agtada, iga filo agtada, iga filo agtada.
Wana waa adoo qura fagaruhu ka heesaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waagaag asxaabay, waa aniga waxdayda odinle alla sheergareeyo. Waxaynu kusii guda jirnaa barnaamijkii heesaha iyo fankii suugaanta. Haddaba heestan ku xigteenu kusoo qaadanayna waa fanaanka caanka ah aada wada taqaaneen, Khadar Keyow. Wuxuu heestan ku bilaabay isagoo waxa weeye heestan inabaan caadi ahayn micnihii sida uu qaaday: cidlo ruuxii iyo caloolyow la taaha, culays weyn dareemo, naftu caashaq cudurdaar ma weyde, allow la taaha ciil qofyo. Waxa weye waa qeybtii koowaad. Waxa weyn aad baan u daawananaa. Waa saad ujeedaan xabadda bajaqda caadiga ahayn buu la qaadaya isaguna, micne miyado ma haysiiso, laakiin sida isaga uu qaadaya heestu. Muuqaalka iyo bilicda meesha aad ujeedaan waxay ka turjumaysaa qaabka ay heestu ay tahay, oo micnihi waa ujeedaa meel cidla cidla ah maaragtay keenkeen ama duur oo u eeg inuu ku qaadayo. Hase ahaatee heestu waxay ku saabsan tahay isla sida muuqaalka aad ka daawanaysaan haddeer, oo ay ka mid tahay cidlo iyo ruuxii calaliyow la taahaa, culays weyn dareemo, naf caashaq cudurdaar ma weydo. Ma fahanti? Waxa weeye naf caashaq cudurdaar ma weydo waxaa laga wadaa la taahaa ciil qofku maaragtay hadduu cidlo dareemo. Sababaha ay ka mid tahay iyaduna iyo waxyaabaha qaarkaa ee la mid ah sida ay la mid yihiin sida muusigiistayaasha caanka ah dee fankii sugaanta kuwada taqaanaan uu ka mid yahay fanaanka caanka ah. Sabab
Oui, continuez. Après, donc.
Après, ok, oui. Très bien.
Merci. Fanaaniinta caanka ee fankii sugaantuna ay la mid tahay, sida aad u ogtihiin bede, qof walba waxaa laga yaabaa action ama hees inuu bixiyo kamid a 2010 ama 2019 heestan, laakiinse waa hees hore. Farsamada iyo muusigana waxaa lagu soo habeeyey dalka Malaysia. Marka waxa weeye inaba caadi ma aha oo waxa weeye waa shidan tahay. Fi amaan illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawasha.
Cidla iyo ruuxii calalowla taha, oy cidla iyo ruuxii calalowla taha, culays weyn dareemo, culays weyn dareemo, nafu caashaqilay cudur daarma weyda. Cidla iyo ruuxii calalowla taha, oy cidla iyo ruuxii calalowla taha, culays weyn dareemo, culays weyn dareemo, nafu caashaqilay cudur daarma weyda. Miscanaanata sidii ciil qofuu ku raagay, miscanaanata sidii ciil qofuu ku raagay, sida caawa aan ahay caro caramuu ilmaysa, sida caawa aan ahay caro caramuu ilmaysa. Miscanaanata sidii ciil qofuu ku raagay, miscanaanata sidii ciil qofuu ku raagay, sida caawa aan ahay caro caramuu ilmaysa, sida caawa aan ahay caro caramuu ilmaysa. Inkastoo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, waa idin salaamay. Kulanti wanaagsan, waa xuduuda leh markale iyo ahlan wasahlan wa marxaban. Saad ogsoontihiinba, fanaanada hadda heestan aan kusoo qaadan doono mawduuceena qodobka ugu horeeya maanta, fanaanada Shabcaan oo kusoo qaadatay heestii Guushaada. Waxa weeye heesnaba aan caadi ahayn oo hadda soo baxday, muusigii Furunle, ereyadii ay ka mid yihiin iyo codkeeda aan caadi aan ahayn. Marka hadalka heestaas ay ku bilaabayso yaa waxa uu ka mid yahay: qof kastaba nasiibkiisa uga qoran cashriga guud, kuma qado sidiisaba. Waa hagaag. Waxay leedahay qeybteeda koowaad: qof kastaba nasiibkiisa uga qoran cashriga, kuma qado ayaankiisa. Waagaa, qof kasta nasiibkiisa uga qoran cashriga, kumana qada ayaankiisa. Iyo heesta Shabcaan ee Guusha. Bal qeybteeda hore aan daawano, saad halka muuqaalkaba hadda aad ka aragtaan. La socona qeybteeda labaad iyo heesta inaba caadi aan ahayn.
Qof kastiba nasiibkiisa uga qoran carshiga guudka, kuma qado ayaankiisa, horta cidi ma qaadayso, kuma qado ayaankiisa, horta cidi ma qaadayso. Qof kastiba nasiibkiisa uga qoran carshiga guudka, kuma qado ayaankiisa, horta cidi ma qaadayso, kuma qado ayaankiisa, horta cidi ma qaadayso. Adoo qaba imaan buuxa, qaban qaabi guushaada, hana qubi rajada fiican, qalbi daacadan jabine, qalbi daacadan jabine. Adoo qaba imaan buuxa, qaban qaabi guushaada, hana qubi rajada fiican, qalbi daacadan jabine.
Qalbi daacadan jabine. Qormadana waxaan ku xidhay haka qoomamo wax tegay, qayb ka maqan Ilaah baa ogi, noloshuna ku qanac weeye siduu Qaadirku doortay. Qormadana waxaan ku xidhay haka qoomamo wax tegay, qayb ka maqan Ilaah baa ogi, noloshuna ku qanac weeye siduu Qaadirku doortay. Nolol wacana quruxdeedu quwadeedu samir weeye, bisankiya Qur-aankeena ruux qabsaday maliic.
Waxaan filayaa, asxaabay, inaad muuqaalka hadda aad si fiican ula dhacdeen sida uu yahay iyo waxa weeye bilicsanaanta muuqaalku qaabku ahaad iyo heesta sida u qaaday shabcaan inaba caadi ma aha. Waa hagaag, guushaada inaba caadi ma aha. Okay, waxay haddana ku xijisay oo hadda qeybtan ku xigta ka mid ah nolol wacan oo quwadeedu samir waaye. Waxay tiri nolol wacan quwadeedu samir waaye bay tiri oo kow ah. Waxay ku xigay haddana qur-aanka ruuxii qabsadaa liici ma liicayo. Haye, tan waa Ilaahay u qaybso Raxmaanka. Haye, tan waa Ilaahay u qaybso Raxmaanka. Haddaynu gudagallo qaybta ku xigta, waxaan filayaa daawashadu inabana caadi ahayn, laakiin ereyada qaabkay u wada qaaday ayaa waxaad moodaa inay mar ay ka booday, mar ay hakisay, laakiin waa saxan yihiin sidaa u muuqato. De 90%, 100% waxa weeye waa inaba caadi ma aha. Waagaag, haddeerna waxaan daawanaynaa nolol wacan quwadeedu waa samir waaye. Haye, qisada qur-aanka ruuxii qabsadana, haye, ruuxii qur-aanka ruuxii qabsadaana ma liicayo, tani waa Ilaahay u qaybso raxmadda. Daawasho wacan iyo qeybta ku xigta. Waagaag, tan iyo muuqaalka mid lamida intaynu ku kulmi doono, qeybtana ugu dambeysaynu daawano. Daawasho wanaagsan.
Nolol wacana quruxdeedu quwadeedu samir weeye, bisankiya Qur-aankeena ruux qabsaday ma liicaayo, bisankiya Qur-aankeena ruux qabsaday ma liicaayo. Nolol wacana quruxdeedu quwadeedu samir weeye, bisankiya Qur-aankeena ruux qabsaday ma liicaayo, bisankiya Qur-aankeena ruux qabsaday ma liicaayo. Qani waa Ilaahaye u qaysho Raxmaankaaga, wasad lagu qaboobaye, haka quusan deeqdiisa, haka quusan deeqdiisa. Qani waa Ilaahaye u qaysho Raxmaankaaga, wasad lagu qaboobaye, haka quusan deeqdiisa, haka quusan deeqdiisa. Qormadana waxaan ku xidhay haka qoomamo wax tegay, qayb ka maqan Ilaah baa ogi, noloshuna ku qanac weeye siduu Qaadirku doortay. Qormadana waxaan ku xidhay haka qoomamo wax tegay, qayb ka maqan Ilaah baa ogi, noloshuna ku qanac weeye siduu Qaadirku doortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay khiyaaray, waxaan ilaahay kulanti wanaagsan. Please marka hore share garay, channelkana booqo. Waagaag, Maanta waxaan idinku hayaa hees inabaan caadi ahayn oo ah heestii Maakhir. Inkastoo maanta ay dhalinyarada reer Maakhir ee qurbaha iyo dalka dibadda jooga ay shireen. Saa ogtiinba heestan inaba caadi maaha. Kuma saabsana shirkii maanta ee Dhulbahantay iyo Warsangeli, ee waa hees ku saabsan Maakhir. Inaba caadi maaha. Waxay noo qaaday fanaankii caanka aad taqaaneen ee waxa weeye ninka la dhaho Xaamud. Waxa weeye waa farsamadii iyo muuqaalkii Cabdirasaaq Shabcaan iyo Studio Soomaali ee magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Hase haatee heestan waynu gudagalaynaa si aan u daawano muuqaalka haddeer halkaa uga jeedaan. Waagaag, wuxuu ka bilaabayaa marka koowaad siduu hadalka u dhigay Xaamud: boqortooyo aan duminoo barta laga hogaanshaa beled Maakhir weeyaan. Micnii boqortooyo aan dumin, wuxuu ka wadaa boqortooyo aan dumin barta laga hogaansho beled Maakhir weeyaan. Waagaag, haddaynu usii gudagallo heesta inteeda kale ay ka mid tahay boqortooyo aan dumin barta laga hogaansho beled Maakhir weeyaan. Waagaag, waxa weeye wuxuu haddana ku daray bogcadii durduriyo bilicda Laasqoray buuraha badhan, bogcadii burburiyo. Waa hagaag, bogcadii burburi iyo bilicda Laasqoray buuraha badhan, haye khubeere iyo roobkii biyaha dhigay berri baan tegayaa. Khubeere iyo baad micni daadkii biyaha dhigay berri baan tegayaa. Micni meeshii naq baa ka da-ay oo maasha Allah way noqotay. Saa awgeed micni qofkii wuxuu jeclaysay inuu booqo oo meeshii maaragtay uu soo arko goobta barwaaqada iyo naqa uu ka da-ay. Wuxuu yidhi dabadeed Xiingalool iyo Ceelbu iyo Buraan iyo Dhahar oo barwaaqo ah, Carmalo bariistaa, buugta Damalaxagare iyo Yube booqan doonaa. Waa waray, buugta Damalaxagare iyo Yube booqan doonaa. Hase ahaatee inaba caadi maaha qaabka uu soo maaragtay halkan uga soo shaqeeyey. Wuxuu yidhi dabadeed Xiingalool, Ceelbu iyo Buraan iyo Dhahar oo barwaaqo ah, Carmalo bariistaa, buuhda Damalaxagare iyo Yubad booqan doonaa. Waa hagaag, hani daawano fanaan Xaamud Ubax iyo heestii Maakhir. Inaba caadi ma ah. Daawasho wanaagsan asxaabay.
Sano. Boqortooyo aan dumin barta laga hoggaansha, barta laga hoggaansha, beled Maakhir, beled Maakhir weeyaan. Bogcadii durduri iyo bilicdeedii Laas Qoray, buuraha manaa iyo badhan iyo xubeero, daadkii biyaha dhigay, roobkii biyaha dhigay, berriban ban ban berritaan tegaya. Bogcadii durduri iyo bilicdeedii Laas Qoray, buuraha manaa iyo badhan iyo xubeero, roobkii biyaha dhigay, roobkii biyaha dhigay, berriban ban ban berriban tegaya. Dabadeed Xingalool balliga iyo Ceelbuh iyo Buraaniyo Dhahar oo barwaaqa, Ceelbuh iyo Buraaniyo Dhahar oo barwaaqa, Carmalan bariisada buhda Damalaxagariyo Yubbe booqan doonaa. Dabadeed Galool balliga iyo Ceelbuh iyo Buraaniyo Dhahar oo barwaaqa, Ceelbuh iyo Buraaniyo Dhahar oo barwaaqa, Carmalan bariisada buhda damalaxagadiyo yubbaan booqan doonaa. Barya aan isbaante beeraha Galgalaa iyo.
Waa hagaag, asxaabta sharafta lahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkaas si fiican uga bogateen fanaan Xaamud Ubax iyo muuqaalkii heestii Maakhir iyo qaabka maaragtay muuqaalkaas ahaa inaba inuu codkiisu aan caadi ahayn oo aada la wada dhacdeen si aad u jeedaan. Qaybta ku xigta fanaanku wuxuu kusoo qaadanayaa ceelaayo buuxda, ceelaayo oo buuxda, badoo camiran tahay, barbarka barbar bay micnihi ka gelaynaa buu yidhi, bankii Dooxa Dheer iyo Booxaare iyo Sool iyo Bilanay. Waa hagaag, micnihi halkaas haddaan idinku noqdo, waxa uu kusii celiyey ceelaayo oo buuxda oo baddu camiran tahay, barbarkeynaynu ka gelaynaa buu yidhi, bankii Dooxa Dheer, Booxaare iyo Sool, Bilanay. Waa hagaag, hani daawano heestii oo dhammaystiran iyo qeybteeda dambe iyo fanaan Xaamud iyo farsamadii Cabdirasaaq Shabcaan Jidible. Waa
Ceelaayo buuxdo baddu ay camirantan barbarkaa ka gelayaayo banki dooxa dheeriyo Booxaaro sooliyo bilanay xadeedban baragaha qoltegaya. Batarkiyo cayaartana baradii jacaylkiyo badhan baan dhex tegayaayo kumayaal barbara isbariidin doonaa. Batarkiyo cayaartana baradii jacaylkiyo badhan baan dhex tegayaayo kumayaal barbara isbariidin doonaa. Hubay beeledkan tilmaamaya, hubay waa bartaan ku soo korayo, hubay laygu soo barbaariyey, allow beelayada hareer mari. Hubay boqortooyo soo jirtayo, hubay burjigeedu adag yahay, hubay Maakhir bay u caan tahay, allow beelayada hareer mari. Bidhaan quruxab laha bureeqa hawe, Rabbigay ugu deeqay baarinimo, hubay Maakhir bay u gaar tahay, allow beelayada hareer mari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam khiyaaray, waa aniga Xudeydi oo idinla kulanti wanaagsan. Marka hore sheergaray, asxaabtaada gaadhsii, kulanti wanaagsan oo wacan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa hees inabaan caadi ahayn oo dhowaan hadda soo shacbaxday ee fanaanadiina codka macaan qaadayso. Waxa weye laakiin codkeeda waxa weye waxaa ku jira quuq baa ku jirta, laakiin sida music ma aragtay qaabka u wada socdaan inaba caadi maaha. Oo runtaan laftoo gacan baan u taagay, waana ila aragtaa mata hadda waa minaa daawanaysaan saad ujeedaan ba muuqaalka hadda saa idinka muuqataa, laakiin waxaa ila sii dhegeysan doontaan aadna daawan doontaan iyadoo dhammaystiran. Hase haatee waxaan uga soo qaadanaa ereyada ugu horeeya muhiimka ay kusoo qaadanayso mid iyo labo ay ka mid yihiin: boggo waad ku qoran tahay, cisho kugu qadh waaye sana waa qof kale, rag kugu qaaya dheerow. Micnihi ereyadaasaa ka mid ah ay kusoo qaadanayso kuwooda koowaad iyo kuwa labaad.
Hase ahaatee waxaa markaa aanu sii gudagali doonaa heesta iyo qeybteeda ugu horeysa. Waagag la socda, daawasho wanaagsan.
Inkastoo qabaynida dadka kale ku qaabilo, qudha aadmi ku tahay qaban maysa meel kale. Inkastoon qabaynida dadka kale ku qaabilo, qudha aadmi ku tahay qaban maysa meel kale. Sidaad ii qadarsahay ana ku quweyaa, sidaad ii qadarsahay ana ku quweyaa. Kumale darada dumarqi ma dhaafe. Takaqaaya dheero, takaqaaya dheero, takaqaaya dheero, takaqaaya dheero. Mi amor, kadhowra qaladkee haygaaga humaniga sadrigaaga qaybkii kami qaadakaygana qalbigaa ku siiyey wadnahagaygu. Kadhowra qaladkee haygaaga humaniga sadrigaaga qaybkii kami qaadakaygana qalbigaa ku siiyey wadnahagaygu. Mi amor, mi amor, mi amor. Boga waad ku qorto qofna kama tiri karo, kasha kugu qarweysana qanci maayo ruux kale. Boga waad ku qoranto qofna kama tiri karo, kasha kugu qarweysana qanci maayo ruux kale.
Waxaan filayaa heestii inaad qeybteeda hore aad wada daawateen. Runtii qeybteeda hore inaba caadi maysan ahayn. Waxa ka mid ahaa ereyada maaragtay ay ka wada qaadayso, maaragtay mid iyo laba haddaynu soo qaadano sida hadda aad micnihi aad ku jeedeen, laakiin codka iyo miisku way wada socdaan oo isku mar bay wada socdaan. Waxaa moodaa inuu codku ku dhex jiro muusiga laftigiisu. Hase ahaatee waxa weeye bogga waad ku qoran tahay iyo cishadan qan waayey saana waa qof kale rag ku qaaya dheerow waa warag way u dhammaystiran tahay. Muusiguna caadi maaha sidaa micnihii iyadu maaragtay ay wax ku wado, micnaha qaabka wax u qaadaysana laftigeedu waxa weeye lugna waa ugu daray. Hase ahaatee waxaanu daawanaa qaybtii ugu dambeysay. Tan iyo muuqaalkaa mid lamid inta ku kulmayno, waxaan leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawasho wanaagsan qaybta ugu dambeysay ee heesta. Waxa weeye muhiimadeeda iyo nuxurkeedana aynu sii dhegeysano. Waag.
Boga waad ku qorto qofna kama tiri karo, kasha kugu qarweysana qanci maayo ruux kale. Boga waad ku qoranto qofna kama tiri karo, kasha kugu qarweysana qanci maayo ruux kale. Sidaan ku qareensaday adna igu qayxidho, sidaan ku qareensaday adna igu qayxidho. Afka qiirka deeqo waa kugu qaboobe. Nolosheena qaabe, nolosheena qaabe, nolosheena qaabe, nolosheena qaabe. Mi amor, kadhowra qalabkee haygaaga humaniga sadrigaaga qaybkii kami qaadakaygana qalbigaa ku siiyey wadnahagaygu. Kadhowra qaladkee haygaaga humaniga sadrigaaga qaybkii Hadhowr qaladkii haylaabi qumanida sadrigaaga qaybkii ladnaqaadakaygana qalbigaa ku siiyey wadnahagaygu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xiliyadoodna la khiyaaray kulanti wanaagsan. Marka hore share garay, channelkana booqo, subscribe leh. Waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Waxaanu kusoo qaadanaynaa maanta mawduuceena koowaad heestii Dareen ee Najaxnalka iyo ninka la Cabdikariim Cali Shaah. Heestan way wada qaadeen, waxaa sameeyey muusiga sameeyey ninka la Furun leh. Heestan inaba caadi maaha, waa hees aad u kala kacsan. Waxay ka bilaabanaysaa: haddaad tahay ruuxii doortay, waxaa tahay ruux aad deeqday, laabtaada haddaad daaweysay, kashana daryeeshay. Haye, macnihi laabtaada haddaad daaweysay, kashana anaa daryeelay. Wey waa hagaag. Waxaynu daawano Najaxnalka iyo Cabdikariin Cali Shaah iyo muusigii Furunle iyo heestii Dareen. Inaba caadi maaha. Waxaan filayaa ina aad maaragtay muuqaalka hadda markaad ka bogato inaad maaragtay aad micnihii ku qancin karo muuqaalku qaabku yahay, ereyaduna ereyo xigmad leeyihiin. Muuqaalka Najaxnalkana waa waray soo jeedkaaga soo jeedkaaga ka qurux badan camal gacan baan kuu taagay qofka. Waagaagana daawano khiyaaray qeybta hore, sidaan qeybta xignana hadhowtuu daawano. Daawasho wacan.
Haddaa tahay ruux i dooratay, waxaa ahay ruuxa deeqday, ruuxa deeqday.
La'abtayda haddaad dawaysay, kashada anaa daryeelay.
Haddaad tahay ruux i dooratay, waxaa ahay ruuxa deeqday, ruuxa deeqday.
Laabtayda haddaad dawaysay, kashada anaa daryeelay.
Haddaa tidhi waan dadaali, anaa kuleh waan dulqaadan.
Haddaad tidhi waan ku doonay, anaa dadka kugu faana. Oo haddaad tidhi waan ku doonay, anaa dadka kugu faana.
Haddaa tidhi waan dadaali, anaa kuleh waan dulqaadan.
Haddaad tidhi waan ku doonay, anaa dadka kugu faana. Oo haddaad tidhi waan ku doonay, anaa dadka kugu faana.
Haddaad tahay ruux dareema diiftiyo nabarada igaadha,
Anaa ilmo badanu daadshaa xariiqa dushaada gaadha. Anaa ilmo badanu daadshaa xariiqa dushaada gaadha.
Haddaad tahay ruux dareema diiftiyo nabarada igaadha,
Anaa ilmo badanu daadshaa xariiqa dushaada gaadha. Anaa ilmo badanu daadshaa xariiqa dushaada gaadha.
Waa hagaag. Waxaan filayaa qaybta hore inaad daawateen oo runtii micnihii ma garanaysaa muuqaalku qaabku yahay iyo Najaxnalka micnihii talantaaliga la wado ninka Cabdikariin Cali Shaah iyo Dareen, micnihii qaabka laysu maaragtay talantaaliga loo wada qaadaya. Haddaa tahay ruuxii doortay, waxaa tahay ruuxi deeqay, mafahant? Marka micnuhu wuxuu u wada socdaa erey ama heesti oo iyaduna talantaaliya iyo muusiga Furunlo deena baan caadi ahayn. Waxaan rajeynayaa qaybta ku xigtana inaad markaas sii daawataan, inaad ku qanino waxa weeye ay muuqaal aad la dhacdo noqon doono. Si kastaba ha ahaatee, Najaxnalka inaba caadi maaha. Codkaagu waxaan leeyahay waa shidan yahay, dadaal halkaa kasii wad. Muuqaalkan inaba caadi maaha. Qorshuhun waxa weeye qorshe markaa hirgalay. Saad u aragtaan, heestan heese ka badan oo qaaday waa jiraan, laakiin runtii heestan Dareen baana heeseeda ugu jecelahay iyo Cabdikariin Cali Shaahawa. Marka Najaxnalka heestan waxa weeye oo hagar baxday, si wanaagsan bay maaragtay usoo habaysay.
Waagaag, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aanu daawano qaybta u dambeysa. Saas iyo nabadgelyo. Muuqaalka mid lamid aynu ku kulmi doono. Daawasho wanaagsan.
Daqiiqad haddaan ku waayo nafta mugdi badan dareenta, dareenta.
Inaan ku yar daawadana dunidu dhamba dhamba sowma siistee.
Daqiiqad haddaan ku waayo nafta mugdi badan dareenta, way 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 dareenta.
Inaan ku yar daawadana dunidu dhamba sowma siisteen, ma siisteen.
Marka yara diiqadooto ana kaa daran xanuunka.
Dakharka jismigaaga gaadha u dhiig baxayoo la diiday, oo dakharka jismigaaga gaadha u dhiig baxayoo la diiday.
Marka yara diiqadooto ana kaa daran xanuunka.
Dakharka jismigaaga gaadha au dhiig baxayoo la diiday, ooy dakharka jismigaaga gaadha u dhiig baxayoo la diiday.
Haddaad tahay ruux dareema diiftiyo nabarada igaadha.
Anaa ilmo badan u daadshaa xariiqda dushaada gaadha, anaa ilmo badan u daadshaa xariiqda dushaada gaadha.
Haddaad tahay ruux dareema diiftiyo nabarada igaadha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab, waan salaamay. Kulanti wanaagsan waxdeeda leh dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan kusoo qaadanaynaa maanta mawduucina koowaad hees aan caadi ahayn oo waxa weeye shactiro iyo maaragtay muuqaal la yaab la gebigeeduba ka kooban oo de maaragtay aad la yaabayso marka xooga aad milicsato. Heestan waxa weeye hees waxa taariikh Bukhaari ama tankaan taqaanaa taariikh Bukhaari iyo Silimboto. Heestan waxa weeye soo tallaabsaa dhaha heesta magaceeda. Soo tallaabso tubtee imow, taariikh hore aan lahayn matirmise tusaale waaye. Heestaas caadi maaha muuqaalkeeda, laakiin markaad hadda saa ujeedaan u aragtaan, micnihi aad daawato, waxa weeye waa la yaab oo micnihi magaranaysaa qofku maarata markuu dhegeysto oo kale caadi, laakiin muuqaal ahaan markuu arko la yaabaya, wax dhahaya gabdhaha see camal maxaa se wax jiraan. Laakiin erayada iyo qaabka heestu ay u socoto inaba caadi maaha. Waxayna ka bilaabanaysaa: soo tallaabso tubtay imow, taariikh hore aan lahayn, tusaale waaye matirmayse. Waa hagaag. Tale eebaheen la saarto, taam noqdo, tashwiishkana iska dhowre. Warku waa cadiya. Soo tallaabso tubtay imow. Haye, daawasho waa cambal qaybta koowaad iyo qaabkay tahay, inaba caadi maaha.
Am noqotaa tashwiishkana lee iska dhowre. Soo tallaabse, soo tallaabse, soo tallaabse, tubtee imow. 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 Tano kumi shilin shilin, tano kumi shilin.
Waagaag, waxaa la yidhi yaa war jiraaba cakaaru imaan. Waxaa weeye yaa war lagu muqun bay wagaca karo ma garad. Waxaa weeye tii hore tanaa ka weyn camal, ma fahatay? Haddaa mid hore aa aragtay oo waxaa weeye laleeyahay erayadaa wax ka qaldan yihiin oo qaabka ay u haystaan, qaabku fanaankaas u qaadaa wax ka bedelmeen, waxaa ka daran tanaada ka horeysa.
Hadda erayadan qaybtooda waa inaba caadi maa, laftigooda waa habaysan yihiin. Waa taano, kumi, shilin, tilmaanta, toosinta, adaa taqaana timirta teeda, aa iska abulan, tacabka khasaarada ka dhowre, tawakalne toosaan soo xeroona. Waagaag, inkastooba dee ma aragtay qaabku maaragtay muuqaalka iyo ereyada ay wada socdaan si tilmaan layrig camal abay tahay oo ma aragtay ay talantaali inay camal ay yihiin oo kale. Waagaag, waxaan filayaa inaad micnihii la yaabteen ama dee muuqaalka aad maaragtay aad maaragtay uga bogateen qaabka u socday. Haddana iyo qeybta ku xigta iyo waxaan daawan doonaa muuqaalka. Waa hagaag, daawasho wanaagsan.
Tano, kumi, shilin, shilin, tano, kumi, shilin, shilin, tano, kumi, shilin, shilin, tano, kumi, shilin, shilin, Tilmaamta, toosinta, toosinta ad ataqaane, daaliisha itufna, itufna akuka afiyoobe.
Tano, kumi, shilin, shilin, tano, kumi, shilin, shilin.
Tilmaamta, toosinta, toosinta ad ataqaane, daaliisha itufna, itufna akuka afiyoobe. Timirtabteedii aan iskaa kullane, tacabka tacabkii khasaarada ka dhowre. Timirtabteedii aan iskaa kullane, tacabka tacabkii khasaarada ka dhowre. Tawakalne, toos u soo xaroone. Tawakalne, toos u soo xaroone. Tawakalne, toos u soo xaroone. Tilmaamta, toosinta, toosinta ad ataqaane, daaliisha itufna, itufna akuka afiyoobe. Tilmaamta, toosinta, toosinta ad ataqaane, daaliisha itufna, itufna akuka afiyoobe. Kaale kaalay gabaryahay kaalay, hibada quruxdaa lagu tilmaame, tiir la'aantiis aqal ma toose, iskaashatan waa lagu tilmaamaa. Kaale kaalay gabaryahay kaalay, tuunka dhaafee tashwiishka oo dhan, inta imaatana anaa baxaaye. Kaale kaalay, kaale kaalay, agtay imaawe, tuunka dhaafee tashwiishka oo dhan, inta imaatana anaa baxaaye. Kaale kaalay, kaale kaalay, kaale kaalay, agtay imaw. DJ Alfakiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waan idin salaamay, waxdeeda le kulanti wanaagsan. Please marka hore subscribe, share garay muuqaalkan, siina gaarsiiya asxaabta. Waxaan kusoo qaadanaa hees aada u xiiso badan oo ma aragtay halkan aan kusoo qaadan doono, oo ay ka mid tahay heestan waxaa la dhahaa Waa Fulay Ahu Forarsan, waxaa qaaday Maslax Mideeye. Heestan inaba caadi ma aha, Michael Jacksonka xaafadda weeye. Waa fanaan hadda soo shaac baxay, uu ku farayaraystay heestan sida uu micnihii maaragtay qaabku u qaaday, laakiin ereyada qofku markuu dhageysto waxaa laga yaabaa inaanu si toosa aan u fahmayn, laakiin muuqaal ahaan markaad milicsato aan dhegeysato waa fahmi kartaa ila tahay. Marka waxaa dhahaa heestan Waa Fulaya Haw Foorarsan baa dhahaa heestan. Wuxuu ka bilaabayaa ereyada ay ka mid tahay: faryaro isku filan farageeya fashilku weerariye. Haye, aan daawano Maslax Mideeye iyo heestii hee Waa Fulay Haw Foorarsan.
Dadba ku faloo ku fogeeya fina kuudho dhoobayo fashilkaga hu wareegaya, fina kuudho dhoobayowa fashilkaga hu wareegaya, finaanta ku dilayo fudaydkugu soo galaya, farxadda inay ka tiraan halkee ku dagaya, waa fulaye fulaye fulaye.
Waa hagaag asxaabay, weli waxaan ku guda jirnaa heestii Maslax Mideeye. Inaba caadi maaha heestii Waa Fulay Haw Forarsan. Waad daawateen baan filayaa qeybta koowaad. Qeybta ku xigtay haddaynu kusii maaragtay aan faaqadaadeeda aan gallo, waxa uu leeyahay: feejignow, ushaada fiiri, farahaaga gaadho, isku filow adaa fiirin karee. Waagaag, isku filow adaa fiirin karee, waa fulay haw forarsan. Qaybta xigtaynu daawanaynaa waa qaybtii u dambeysay iyo muuqaalka iyo aad buu maaragtay uga soo shaqeeyo. Waa Michael Jackson camal, waad ujeedaan hadda qaabka u ciyaaray, usha saa loo wareejinayo, meesha qaabkay wax u marayaan, inaba caadi maaha. Waa hagaagani daawano Qaybta xigta iyo heesta Maslax Mideeye waa Fulay Ha U Foorarsan, Ushaada Fiiri.
Fashilkaaga hu wareegaya, fashilkaaga hu wareegaya, finaanta ku dilayo fudayd kugu soo galaya, farxadda inay ka tiraan halkeen ku dagaya. Waa fulaye, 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 haw foorasan, haw foorasan. Waa fulaye, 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 haw foorasan, wow foorasan. Waa fulaye, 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 haw foorasan, haw foorasan. Waa fulaye, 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 haw foorasan, haw foorasan. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Haw foorasan. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Kuwa fadaxiyo xumaantada bulshada u faafinaya, fuday markay kaa dareemaan, waya ka faa'iidaysanaya. Kuwa fadaxiyo xumaantada bulshada u faafinaya, way fudud markay kaa dareemaan, way ka faa'iidaysanaya, markaaba si furfuraya, falkaa ku dhaqaqaya, markii ay fuliyaan jabkaagay fiilayaan, wayna ku faanayaan, doodubay kugu furayaan. Waa fulaye, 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 haw foorasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaaba, waa salaamay, waxadeeda la kulanti wanaagsan. Please marka hore share garay channelkana, booqo, subscribe iyo comment intaba dheh. Hagaag, heesta maanta waxaan kusoo qaadanaa Allah Ciise. Heestan cinaba caadi maaha, bulshada social media oo dhan ba hadda haystaa oo bulshada intooda badan aad u dhegeystaa. Waxa weeye ereyada ka bilaabanaysa waxaa ka mid ah: Alla yaa cisag aragtideeda, alla yaa cisag iftiinka dheeheeda, alla yaa cisag udgoonideeda, alla yaa cisag astaamaheeda, alla yaa cisag uursamaanteeda, alla yaa cisag astaamaheeda. Wow, waa uu ku farayaraystay bailaya markii uu maaragtay qaabku u qaaday iyo siday ahayd aada u fiirsato, waxay u eg tahay kulley dee maaragtay in aad ka bogan karto ood maaragtay. Hanu daawano marka, daawasho wacan bal heestan cusub iyo Allah Cisag, inaba caadi maaha.
Yacisak aragtideeda, alla yacisak iftiinka dheeha, alla yacisak udgoonideeda, alla yacisak uursamaanta, alla yacisak astaamaheeda, alla yacisak ilayska nuura, alla yacisak aragtideeda, alla.
Waagaag, waxaan filayaa qeybta Allah Cisag inaad aada uga micnihii aada bogateen muuqaalkeedu qaabku ahaa. Waxa weeye soo jiidasho iyo waxa uu lahaa erayo talantaaliyo naba caadi ahayn. Muuqaalka ku xiga aynu wada fiirsano iyo sida uu yahay iyo qeybta xigta ee heesta. Inkastooba dee fankii suugaantu uu isbedbedel badan yahay, maanta ugu dambeysay iyo wixii shalay hadda lagu heysay inay isbedelaan, hase ahaatee erayada intooda badan waxay u bilowdaan erayo ka wada bilaabanaya xaraf oo kale. Ilaa waxa gaba iyo garaar maaha, moogta waa hees. Marka mar la arka waa arrintu saasay noqonaysaa. Muuqaalkan waxaan filayaa inaa aada uga wada bogateen oo run ahaantii qeybta xigteena haddaba sii daawanaynaa iyo heestusa ay tahay iyo waxa weeye daawasho wanaagsan.
Ama kaagayo waan asqoobay, eebba quruxduu edebsan siiyey, waana ubaxiyo xigmada u roon. Ama kaagayo waan asqoobay, eebba quruxduu edebsan siiyey, waana ubaxiyo xigmada u roon. Ildoogsigeeda urub ku saaray, eridhaheeda aad u dhuuxay oo ah.
Akhlaaqda lagu ilhamay la ashqaraaray, ildogsigeeda urug ku saaray, ereydhaheeda aad u dhuuxay oo akhlaaqda lagu ilhamay la ashqaraaray. Alla yacisak aragtideeda, alla yacisak iftiinka dheeha, alla yacisak udgoonideeda, alla yacisak uursamaanta, alla yacisak astaamaheeda, alla yacisak ilayska nuura. Alla yacisak aragtideeda, alla yacisak iftiinka dheeha, alla yacisak udgoonideeda, alla yacisak uursamaanta, alla yacisak astaamaheeda, alla yacisak ilayska nuura. Qushuucayo waan istaagay oo ugbaadsan erey ammana oon u quudho afkii kawa. Qushuucayo waan istaagay oo ugbaadsan erey ammana oon u quudho afkii kawa. Amar Ilaahay ruuxa saageed ilwad ku gaadha ifkaynu joogno ka arki waayo anoo la yaaban naamus doortay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaam oo xuduudo idinle kulanti wanaagsan oo wacan dhammaantiin. Marka hore hala share gareeyo, subscribe iyo channelkana booqo, like iyo comment intaba ka bixi. Waa hagaag. Tani waa hee Hani UK. Heestan caadi maaha, Igaho Igaho baa la dhahaa heestan. Heestan aad micnihii u jecelahay wey runtii, waana xiiseeyaa heesaheeda inta badan runaantii. Laakiin markaan u guda galo oo si fiican u dhugtay heestan, waxaa ii soo baxday in ay, Allahu mustacaan, ay tahay hees murti iyo madadaalo leh. Bal deen daawano micnihii qaabka ay heestan u qaadayso. Waxaa ka mid a nafkadeedanoo kurbaysan. Haye, markay sheegaysaa nafkadeedanoo kurbaysan kun qof kelinimo ku dhex dareenta. Haye, iyada lafteedu waa arrin wanaagsan. Ku dhex dareenta kasha caashaqiyan kugu sidaaye, ku aaway, ku aaway. Haye, ku aaway. Waa hagaag. Waxay tidhi haddana sida ku aaway ama keemo ubaxliyo qudbi baan kaa dhex baadho, kuleylka karkaarada jacayl ku dhaafo, kalsoonaan kuu hayaa ee Jigjiga kaalay. Haye, kalgacaylka aaway, jacaylka aaway, igahoo igahoo, caalam raabic. Bal markaaynu daawano heestan ba ilaa iyo ya iyo maaragtay muuqaalkeeda bilicsan iyo fanaanada caanka ee Hani UK ya ka qaabka micnihii iyadoo hadalka u dhigtay iyo heesta faahfaahinteeda iyo tafaasiirteeda. Waxaan filayaa inaad ka bogan doontaan. Bal qaybta hore aynu wada daawano.
Kadeedan oo kurbaysan oo ku kor taagan, ku qof dhexda kelinimo ku dareenta, kasha caasho kugu sidee ku aaway. Kaymo ubaxliyo qubbi baan ka dhex baadhe, kulaylka jacaylku karkaaradu dhaafo, kalsoonaan ku hayaaye, Jigjiga kaalay. Kaymo ubaxliyo hareerka dhex baadhe, kulaylka jacaylku karkaaradu dhaafo, kalsoonaan ku hayaaye, Dhagax Buur kaalay. Igaho kalgacal igaho, igaho, igaho kalgacal igaho, igaho, igaho kalkaygu ka buuxsamee, igaho jeer igaho. Igaho kalgacal igaho, igaho, igaho kalgacal igaho, igaho, igaho korkaygu ka buuxsamee, igaho kunjeer igaho.
Ku hilowda u hanweyn araggaaga, qalbigu kifaaxo ka hela kaftankaaga, kalmadaad itidha kordhaca shaqaygu. Nafku hilowda u hanweyn araggaaga, qalbigu kifaaxo ka hela kaftankaaga, kalmadaad itidha kordhaca shaqaygu.
Waa hagaag, waxaan filayaa in aada ula wada dhacdeen muuqaalka aadka u bilicsan iyo fanaanada caanka ahan UK iyo ereyada ay ka wada hadashay oo gebigood murti iyo madadaalo isugu jira. Haddaba saynu falanqeynay, faaqdaadeeda u gallay, ereyadeeda fiirfiirsigeeda iyo faahfaahinteeda ba ilaa ya, waxaan filayaa inaad la wada dhacdeen. Hase ahaatee mar dambe iyo mar saddexaad baynu haddana sii daawan doonaa qaybta dambe ee heesta, oo iyada laftigeeda ereyo aan caadi ahayn ay maaragtay kusoo qaado ay kaga hadlayso, erebo ereyga maaragtay uu ka horeeyo iyo qaabka ay macnihii ka wada hadlayso. Waxaan filayaa qaybka micnihii socodkeeda iyo maaragtay muuqaalka aadka u bilicsanaad uga jeedaan hadda meesha oo ah dee meesha maanta hadda leexa maaragta meeshan waxa weye meel iska cagaara oo dhul maaragta doog camala. Saa awgeed qofkii micnihii uu dareemi karaa sida loo soo habeeyey iyo waxyaala lamida iyo codka aan caadiga ahayn iyo bilicda fanaanada, kule ereyada fiirfiirsigooda iyo sarbeebahoodana de waxaan filayaa qof walba dhegtiisuu leeyahay u dhigan karaa. Waagaag, daawasho wacan. Asalaamu calaykum.
Cirko dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka, dhir caleen leh, ubax dhashay mandhalaalay, dharabtifleh, roob la dhacay dhul siraaday, dhayo dogsi dhugashada iga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa Faysal Kulanti Macdan iyo kulanti wanaagsan. Please share garee marka hore muuqaalkan. Codka iyo muusiga macaan eed maqashaan waa Suldaan Seraar iyo heesta macaan oo haddeer uu soo qaaday 2020-ga oo uu ku luuqeynayo sida hadalka uu ku bilaabay cirku dhugud oo biyo dhigay iyo dhulka hore iyo hawdka ubax dhashay maanta dhalaalay oo dharagti fiq leh. Ubaxaa laga wadaa micnihii inaba caadi ma aha. Aanu daawana muuqaalka iyo muusiga macaan iyo codka macaan ee Suldaan Seraar iyo heestii Dhowrsan oo ah 2020-ga. Daawasho wanaagsan.
Cirko dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka, dhir caleen leh, ubax dhashay mandhalaalay, dharabtifleh, roob la dhacay dhul siraaday, dhayo dogsi dhugashada iga dhiga naxdi dhowra. Cirko dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka, dhir caleen leh, ubax dhashay mandhalaalay, dharabtifleh, roob la dhacay dhul siraaday, dhayo dogsi dhugashada iga dhiga naxdi dhowra. Waan la dhacay, waan u dhubtay, waan ku dhartay dhalka weeye, dhabal xalladhay labeela loogu dhashay oo dhalaala, xubna dhiilan dhelitiran dhex la soo haydheero jogla midab dheere, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday. Xubna dhiilan dhelitiran dhex la soo haydheero jogla midab dheere, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday, dhol cadantay dhaka siisa lay dhex qaaday. Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbigu dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka. Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbiga dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka, dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka. Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbigu dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna dhayda maanka. Waa dhammayso tanyari dhowrsan weeye, ku dhadhabay intaan xad dhaqaaqay, dhabjelaado qalbiga dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna.
Dhayda maanka dhakhtar weye ahuna dhayda maanka.
Jah qurxoon iyo jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad samida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida.
Wagaag, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta waadin salaama Faisal Kamsi Macdo ila waxaweye. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Codka iyo guuxa muusiga macaanaad maqlayseen waa Ismaaciil Danan iyo heestii Jaleeco. Waagaag, muna sheekeyn, laakiin si waaqic uu heesay oo muuqaalka uu wada iyo maaragtay ay isku mid yihiin. Hase ahaatee maxaa ka muuqda meesha? Waxa weeye barxadiisu isaga dhameeyey oo ku bilaabay bailaaya heestaasuu waday. Jaa qurxoonay jamaal samida, joog dhammays jawharadsanay iyo jaleecadan soo jiidan ogida. Waa hagaag, jaleecadan soo jiidan ogidaa baa ku badan heesta laftigeeda waa jaleeco ah. Waa waxa weeye Ismaaciil Danan inaba caadi ma aha qaabku heestan u bilaabay uu dhameeyey. Siduu hadalka u dhigana wuxuu ku bilaabay waxaad kasoo sii watay heestiisa: jaa qurxoonay jamaal samida, joog dhammays jawharadsan iyo jaleecada soo jiidan ogida. Kaas waa kuma? Ismaaciil Danan. Soo jiidan ogida, waxaad wadaba soo wada jiid, aanu aragnay, banaanka soo dhig. Waa Ismaaciil Danan iyo heestii Jaleeco.
Jalkii ka sonto jiifka guurto joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida. Ruux ku jamataa jalkii ka sonto jiifka guurto joogsan weyde, jannoy bilcanida, bilcanida, bilcanida. Wanjiboode juuqsan liida, jiridhacoode jalaqsan samida, oo jalbeeb wacanjaar la ihida. Wanjiboode juuqsan liida, jiridhacoode jalaqsan samida, oo jalbeeb wacanjaar la ihida. Jah qurxoon iyo jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad samida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida. Jah qurxoon iyo jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad sasamida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida. Ur kula jirtaa kuba jarayno, ku jiljilicdo kuna jeelane, maad ka jeesani, ka jeesani hunoy baybi, ka jeesani adoy.
Ismaaciil Danan oo haddana sii wadaa wuxuu dhahay: ruux ku jantoo jamka ka soontoo jiifka ka guurtoo joogsan weydo, jannoy beecanida waajiboodee juuqsanida. Waa hagaag, micnii qofku waxa weeye habateedka mar dadna u furma, dadna habateedka ka dhex xidhma. Hase ahaatee joogsan waayo, micnihii qof socodkii badiyey oo mar la arkaba socda oo waxaweeye hadafkiisa iyo dantiisa micnihii wata weeye. Janow beecanida weji waajiboodee juuqsanida, micnihii waa ku wareeree, maxaa micnihii xaaladda waxay ka bedelan yihiin? Yaa waa Caalam Raabic, warku waa cad yahay, Caalam Raabic. Heestana waa Danan Ismaaciil iyo heestii Jaleeco.
Ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida.
Jah qurxoon iyo jamaal saliida, duug dhammaysiyo jawharad sasamida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida. Jah qurxoon iyo jamaal saliida, duug dhammaysiyo jawharad sasamida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida, ujallecada soo jiidan ogida. Boodee juuqsan liida, jiridhacoodee jalaqsan samida, oo jalbeeb wacanjaar la ihida. Wanjiboodee juuqsan liida, jiridhacoodee jalaqsan.